Nuxurka wararka qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid a Golaha Mustaqbalka maxay go-aano ay ka gaareen in ay ka qayb galaan gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhinaca beesha caalamka maxaa kala gudboon ee shirkaas ee 10-ka bishan ka dhici doona magaalada Muqdisho? Magaalada Baydhabo waxaa ka bilowday ugaarsiga saraakiishii la soo shaqaysay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Magaalada Muqdisho waxaa ka da-aya roobka goga, saameyn intee la eg ayuu u keenay shacabka iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho? Aynu ku bilowne Golaha Mustaqbalka ee Shariif Sheekh Axmed guddoomiyaha uu ka yahay waxay aqbaleen casuumaadda 10-ka bishan ee May ka dhici doona magaalada Muqdisho. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay inay diidi doonaan. Sababta haddaba ay ku aqbaleen, xog aan helnay waxay tilmaamaysaa in beesha caalamka ay ku qasabtay in gogashaasi ay tagaan, kulankaagna uu ahaan doono kii ugu dambeeyey, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga uu ka dhammaanayo. Beesha caalamka laf ahaantooda door noocee bay ku yeelan doontaa kulankan ee 10-ka bishan ka dhici doona magaalada Muqdisho? Ayaga ayaa goobjoog ka ahaan doona shirkan ee ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka da-aya roobka goga, saameyn ballaaran ayuu u keenay shacabka iyo gaadiidka. Wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa fadhiistay biyo fara badan oo roobka goga. Taasi waxay keentay in gaadiidka iyo dadka lugtooda maalayaba ay isticmaalaan wadooyinka yaryarka ah ee xaafadaha dhex mara. Wadooyinkaasi yaryarka ah ee xaafadaha dhex mara isbeeskooda ama baaxadooda aada ayay u yar tahay. Waxaa haddaba arrintaasi sababtay in ay isku jaamgaroobaan gaadiidka faraha badan ee dadweynaha iyo sidoo kale dadka ee iyana lugeynaya ama cagtooda maalaya. Xiriiri fara badan ayaa ka jira haddaba magaalada Muqdisho oo xagga gaadiidka iyo shacabka la xiriira, taasoo sababtay in roobabkan ee guga ee ka da-aya magaalada Muqdisho saameynta intaasi la eg ay ka timaado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimco walba nusqaanteeda le. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka bilowday ugaarsiga saraakiishii la soo shaqaysay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xalay waxaa hoygiisa magaalada Baydhabo lagala baxay Korneel Maxamed Cismaan Garaafo oo ka mid ahaa saraakiishii la soo shaqaysay Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen ayayna qaraabo dhow ay yihiin sargaalkan. Waxaa haddaba hoygiisa kala baxay ciidan ka mid ah dowladda federaalka ee qabsatay magaalada Baydhabo. Lama yaqaano ilaa iyo hadda waxay ku sameeyeen, waxay ku samayn doonaan iyo sababta keentay in hoygiisa ay kala baxaan. Guri kala baxan Cornel Garafow waxay ku soo beegmaysaa iyadoo si weyn loo hadalhayo in Baydhabo ay kusoo wajahan yihiin ciidankii Cabdicasiis Laftagareen ee in dhowaalaba la hadalhayay in ay ku soo socdaan magaalada Baydhabo. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Nuxurka Wararka. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.